Haddii leenabo musqushaan u jeedino kanba, haddii aragtin musqushaan iska fahma. Maxay dhahday? Ka qaradka fiican maxaa waye? Kan orodka fiican. War Soomaaliya, aniga kaas ma kori kari wah. Midka orodka aniga ma kori kara. Firi, fadhigaa maan fadhiistaa, qaybtan fadhiga maan fadhiistaa markaan cashirka diyaarinaayo. Kan maan fadhiistaa, kaas baan fadhiistaa, labadan xab baan fadhiistaa iska soo horjeedo. Intan kubashiinka yaallo, qofkii raba inuu kubashiin shubto kaleete, tusaale ahaan fiiriyaa, kanaa soo qaadanaysaa. Okay, klein iyo groß. Kan groß waaye, kanna klein waaye. Kuwa kale yaryariisaa jireen. Sokortii way taallaa, kubashiinkii wax dhan intay ku jiraan waa taawanaysaa. Lacagta mujeedaday intaa taaban, nalka fiiriya, nalka mujeedinday. Haye, aramoo shubaaye loo maran taabtee, kaarka saara liidhoyaday, kaarka saar. Waranaya meeshaan kan oo keligiisii qof ula joogin aa kula hadlaayo. Qaybtan qaybta markuu qofka imaado, dad badan ay u imaadaan oo kale, tusaale ahaan shir weyn markaa qabtid oo kaleeto, dad badan ay kula socdaan, aa qaybtan fadhiisanaysaa. Intana TV-ga ku yaallo, mashruucii markaas aa sharaxaysid aa ka hadlaysaa. Dadka guriga degana loogu talagalay oo wax barta. Anaa hadda leeb waaye, sug, hadda leen barahooyaaba aniga. Haye, hadda qeybo badana gurigan ka banaan, ma ogtahay? Qeybo dhan iga soo horjeedo gurigan wuu ka banaan yahay. 800 oo euro miya waaye umalaynaa adiga, almost waa $950 camal waaye. Haddii biyaha iyo korontada iyaga ay kaa bixinayaanna waa 1000 euro waaye umalaynaa. Kirada guriga dhan waa 1000 euro. Waa qol iyo musqushiisa isku go'an. Waa kaasa odaygii baabaji ahay. Aniga qaybtaana sawirada ku gelgeli jirano, qeybaha kale weli ma uu fadhiisaninbo. Saasay taana cashiraa layga rabaa. Saaxiibkayga ay imaanayno, iskala shaqeynana cashirka. Waxaan afkooda lama baran kara, adi waa adag yahay. Godada waxaa lagugu soo diraa kan geli, kan geliya lagu leeyahay. D iyo duuda iyo daada waa raqiis. Haa, raqiis waaye. Xafiiska guriga laga maamulo oo qofka uu kasoo booking garaysan kara waa kanaa. Guriga markaa rabta inaad booking garayso, qofaa ii kireeyey iyo heblo waa ii kireeyey dhan ma jirtano. Intaa imaanaysaa, xafiiskaana imaanaysaa, xafiiskaana imaanaysaa. Xafiiskaan lama geli karano. Haddii tusaale ahaan oo Amazonka wax ka dalbatid oo kaleete, qaybtana lagu soo dhigaa. Intay kuu soo dhigaa Amazonka markaa wax ka dalbatid, alaabaha dhan Amazon saasay u keenaysaa. Qofka guriga iskale waa imaanaa oo degan, kadibna alaabihiisuu qaadanaa. Marmarka qaar inta xafladay ku qabtaan. Marka ilaa iyo maqaayadda iska aada. Marka maqaayaddaasaan inta cidlo cidlo waaye. Banaanka jabigiisa waa kanaa, waa 8da subaxnimo. Guriga hortiisa waa kanaa, basaa ka baxaayo. Xaafadda waxay ku fiican tahay mataqaanaa, guriga hortiisa mujadiin basaa ka baxaayo. Guriga waa kanaa, baskana waa kanaa, intaa ka raacaysaa mujadiin. Dabaqaa soo jeedo shaleemo waayo qofkii rabo. Inta meel kubashiin ay ka furi rabaan, laakiin weli hadda ma aqaano, ayaantan lama diyaar, laakiin weli lama dhammaystirin oo weli lama furin. Meeshaan dhan way habeenayaan no. Guriga qaybtana waa looga soo bixi karaa, qaybtaas waa looga soo bixi karaa, qaybta gadaala waa looga bixi karaa. Dhowr qaybood oo leeyahay. Shaleemada waa tas waaweynta, waxaan dhan shaleemada waay mujadiin. Derbigan dhan weyn shaleemada waaye. Qaybtan suuqi waa qofka jaranjarada ka degaayo. Ana camal hadda wiishkaan ugu talagalay, hadday habeenaya mujadiida wuu ku jiraa. Ugu yaraan biri camal way dhammeynayaan oo malaynaa. Iskoolkayga waa kaasaa, iskoolka waa kaas mujadiin. Dabaqaasa soo jeeda iskoolka waaye, gurigana waa kanaa mujadiin. Guriga waa kanaa, iskoolkana waa kaasaa. Waa ujeedin soo maahan? Shaleemadana waa tanaa. Inta baska wuu soo maraa asagana ma aqaana, laakiin meelaha uu aado. Aniga markaa idin dhahayo Jarmal Hamburga ugu quruxda badan, been ma aha. Soo socda, weliyaa isgaari. Lidlka waa kaasaa mujadiin. Baskaas hadda ku aadan calaamadaas Lidlka waaye. Dadka Yurub jooga Lidlka way fahmayaan no. Dukaan waxaa waa xalaal iyo xaaraanba laga helayo waaye. Shaleemada waa tanaa, kaartada intaa ka fiirsanaysaa, intaa gele daanga lagu gadaa. Lidlka waa kaasaa, laakiin nalkiisaa daaran hadda, iftiin zaa'id waaye no.
War baska waxaa leedahay daqiiqad daqiiqad ba u soo marayaa leedahay. Baska kala go' xataa maba lahan baday, kala go' male baska. Mid kala sii daba taaganday. Shaleemada waa tana ujeedin. Wax kasta way isku dhow yihiin meeshaan. Saaxiibkayga inaan dhibtoonna ugu talagalay. Insha Allah hadda waxaan rajaynayaa meeshaan inaan u soo wareegsado. Hadda warqadda shaqada habeen horaata markaan joogay, ninkii saaxiibkayga ahaayoo oo Afghanistaanka ahaa markaan la joogay, asagaa kambani lehno, warqad shaqo ii diyaarinaaye. Iskoolka waddadaanaan ka galaa, no, waddadaanaan ka galaa. Xagga ku qoraya mujadido shula, xagga ku qoraya magaca dabaqaan le waay, laakiin qaybtaas waayno, hoostaasaa maraa aniga. Qaybta parkingka waxay leedahay wiishay leedahay, wiishkaasaa ka galaa. Inta waxaa waaye KFC waa, laakiin weligay maba gelin baa aniga saas lee u ag maraa. Ani intaa ma dhaafo marka, aniga intaanan si fiican u barta ma dhaafo. Intaasaan u istaagaa, kaasaa furmaayo, kadib waa maraa maqaayadaasaa iska fadhiistaa. Marka iskoolka qaybtaasaan ka galaa, maqaayadana cashirkaa ku diyaariyo. Haye haye, war isii. Qof dadaalaya ma ahay mise ma ihi? Qof dadaalaya ma ahay mise ma ihi? Muhiimadda waxaa waa mataqaaniin qanacsanaanta nafta. Naftaada hadday qanacsan tahay, we good, wax walba waa okay. Xaafadeedu waa shidan tahay. Xagga waxaa ku yaallo Medi Marketka, waxaa ku yaallo mujadiin. Ay gaarigaana ku aadan, sug, gaarigaana ku aadan. Kaas waxaa la dhahaa mataqaaniin, kaas waxaa la dhahaa kiosk la dhahaa. Dukaamada markii la xiro kaleeto, weekendiga oo kaleete, caana haddaa u baahan tahay, haddaa suka u baahan tahay, sokorta waa ka soo qaadanaysaa dukaankaas. Waa mujadiin kan Medi Market, kaasaa la dhahaa. Centerka magaaladu ku yaalaa. Kan waa iska galaya, waddada xirane waalihaasi waa furmat. Xaasilim aan xoog muu soconaa, tartiibaan ku soconaa. Bateriga iska dhamaynayno, tartiib baan ku socaa, mana soo wadi karaan gaariga waxba nal ayayda daarin. Gaduudka xataa haddoo noqo shaqa ma kuliijo. Mar haddaa soo gashid ma kula hadli karaa ilaa inta aan ka dhammaado. Gaariga ma dhaqaaqayday, waa taagnaana. Markaasaan u dhammaado oo soconaa. Waa kanaa maqaayadan kuwa Turkiya iska leh, maqaayadaana iska galaa. Marka intaas ku macsalaaminaynaa saaxiibada qaaliga ah. Labadiina kun waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badana waqtiga iila soo qaadateen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta qabow zaa'id ma jiro. Markuu roob da'o iyo markuu baraf jirabo qabow zaa'id ma jiro. Markaysan labadooda da'in oo barafna uusan jirin, roobna uusan jirin, waa markii la gubanayo. Markaas waa markaa joog ah. Iskoolaan leeyahay saaxiibayaal, mujadin buugeyga buugaagteeda intaan ku wataa, boorsaanaan soo gatay, 20 euro waan ka soo bixiyey. Cashirkeyga isigu hadda waa tagaa, kubishiinan dalbanaa. Maqaayada meel iska fadhi kara mogtaa, kubishiinan dalbanaa. Hay, tintaa soo jartay, ka warran, soo jartay beela miyaa? Sug, mobilka iga yaabo iga dhicin bisaa beela miyaa? Ah, iskuulka dhowaan tagaa. Iskuulka ma la ogolo. Iskuulka kaamir waxaas ma la ogolaaday. Waa gelay iskuulka tartiib, mobilka meeshaa dhiganaysaa, khalaas, silent yaa saaranaysaa. Cashirka maanta hor jaanis ma ku siina, 3 saacadood oo jaanis lahayn waayebo. Haddana cashirka ay qorto waxaa leeyahay soo istaag, buu ku qoraa, waa ku qoraa sabuuradda. Dhalinyarada dhan meesha fadhisa, ardayda, waxaa leeyahay horta soo istaag ku qor. Shalay waa qoray, wallaahi billahi talaa, shalay waa qoray, wallaahi. Shalay waxaan ogaaday waxaan baranayo sax inay yihiin. Thank you Sacdiya abay, memberka ii taabatay. Aniga ma ogtahay guri keligeeyaa degan, dad ma haysto. Marka waa idin weheshadaa. Markaan live soo galay aa aragtiinoo banaan aan u soo baxo, adinkaa idin weheshanaya saaxiibada qaaliga. Commentiyada aa soo qoraysiin, asxaabta aan aqaana imaanayso oo niyadda ii dhisayso. Waxaa dan waxaa waa wehel waaye. Meesha haddaan sharci ku haysanin waa ku waalanaysaa. Xaaladda meeshaan aaday u adagtaa. Marka saaxiibadeeda qaaligaa tihiin, waa idin ducaynaya. Anigana waxaan idin leeyahay guulaysta. Ilaahay cimriga ha idin dheeray, ana luuqad Ilaahay ii fuuday, Ilaahayna sharci ha ii sahlo. Haddaa waddankaa sharci ku haysanin wareer waaye, wallaahi billahi tallah. Xaaskeygas wax walba i weydiinahay, maxaa soo kordhay, maxaa la dhahay, intay wax kuu maraayaan, intay wax kuu maraayaan maa jirta. Niyadda leen u dhisa insha Allah. Waxaan rajeynaa isbuucan niyad dhisle lagu socdaa. Mogtaa qofaa 2 sano ka maqan tahay oo ilmahaas kaligeeda hayso, wareer waaye. Ilmahana waa ogtihi markay socodka bartaanay 2 sano, 3 sano, 4 sano gaaraan, wax ka dhib badan ma lahan. Marka waan iga xanuunsan tahay, igu soo duceey inuu Ilaahay ii caafiyo.
Kaligeedaa guri joogto, ilmahaas hayso. Waa u duceeyaa walaa habeenii maalin mar walba aan dugto, waxaan dhahay Ilaahow cimriga u dheereey oo ay ilma aan hadlaynin hooyo hayso. Haddee maanta wax ku dhacaan intay isoo wacaan ii sheegi karin, waa wareer wallaahi. Subaxdii ma seexdo, waa sugaa ilaa ay ka soo kacaan aan ogaado xaaladooda. Markaas kadib aan wallaahi haddaan banaan aadayna aadaa, haddaan hurdayna aan hurdaa. Marka Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Markaa xaas wanaagsan haystid way fiican tahay. Awlaaddeedana Ilaahay codka ha u furo, Ilaahay iyagoo nabadna ha ii keeno insha Allah. Anigana sharciga Allah ii saalo. Qof walbo muraad lena Ilaahay muraadkiisa u saalaada. Idin jeclahay, guuleysta saaxiibada qaaliga ah. Nabadiini iyo nooli kulanta. Bye bye.